Shiikh beenaalo oo aad soo dirsateen baa looga ordaya. Yaa looga tegaya waddanka Ilaahay uumay? Maalin walba waxaad ku jirtaan doorashaan dhiganayna. War doorasho aad dhigi kartaan male, annagaa idin leh, ama waddankaa waa lagu kala tegaya. 40 sano wuxuu dowlad ka dhaqaaq weysa nimankii naan Hawiyu dowladnimadu ka dhaqaaqi la'da. Haddii magaalada Muqdisho caawa lasoo galana, dadkii baad ku dhaga hadlaysaan guryahoodii iyo hantidoodii ay dhex tiilay. Warsee la idinla dhaqmaa? Miyaadnan idinku jirin dad caqli qaba oo maskax qaba? Miyaysan idinku jirin? Siyaasigiina shalay kelmad uu soo tuuray uu saaka la ordaya, ummadda Soomaaliyeedna cod baad ka wada rabtaan. Sheekh Shariifaa kelmadaa keenay, asagoo boorso ku jira uu yimid. Sheekh Shariifna caawa waa musharaxo, kursi buu rabaa inuu Soomaali weyn u weydiisto. Haye, hal eray aad maqasheen baad ummadda la wada dabagelaysaan. Dalka sidee la idinla wadaagi karaa? Xoolihii ummadda lahaayeen oo dhan magaalada Muqdishoa lagu cunay. Kan gobolka ka shaqaynaya waa adinka, kan maxkamadaha ka shaqaynaya waa adinka, kan maxay ay toonay degmooyinka haystaa waa adinka, kan gobolka haystaa waa adinka, habarta ordaysaa waa adinka. Ummadda aad la goomaaramaysaa waa ayo? Haddaan dowladda la wada yeelanaynin oo dowladda aan la wada lahayn, sead rabtaa berri in cod laydinku siiyo? Saasa uma dartaan inaad la soo wada hor fadhiisataan inta guryihiina ka timaadeen? War ma xishootaan oo isma qabataan oo ma yaxyaxdaan? Oo culummadiinnu waa ordaysaa oo kiina jaalholada waa ordaya oo 24-ka saac waxaad rabtaan magaalada Muqdisho inta laydinkaga kala tago, dowladnimadana inaad adinka wadaan. War kian faraha haysta waa adinka, war kan dowladnimada loo dhiba waa adinka, war kan gobolka loo dhiba waa adinka, war kuwa ka shaqeeya gobolka 5000 ee ka shaqaysa cid idinla taraacda caawa male. War kuwaas caawa fanaaniinta oo heesaya oo lagu leeyahay waa hoboladu waa bari, mid mid dhifa markii laga reebay, inta kale waa adinka. War kan tiyaatarka haystaa waa adinka. War meel walba adinkaa joogteen, airportka midka haystaa waa adinka, war dekadaha kuwa haystaa waa adinka. War wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Halka wiil maalintuu idin yimaado xididnimo kuma tixgelisaan oo dadnimo dad kuma tixgelisaan oo dowladnimo iyo madaxuu qofkaan soo maray kuma wada tixgelisaan. Kulligiin dhilla kuuli dhilla kuuli dhalay adinkoo amaad banaanka soo wada istaagaysaan. Xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintu dhashay. War dalka yaa iska leh? Sow dalka magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed hantideedii ma taalo? War caawa wiilka Raas Casayr jooga iyo kan Raas Kaambooni jooga hantidoodii magaalada Muqdishoy taala. War cirka kan laga qaadaa la keenay. War caalamku midkuu dhiibaa Xamar la geeyey. War badaha midkii laga qaadaa la geeyey. War cashuurtii annaga nala ka qaadaa lagu aruuriyey. Markaasaa waryaa waxaad rabtaan inaad xoolahana cuntaan, ummadana aad ka dhigtaan ari ari dhalay. War waa la idinka xishooday oo la idinka xishooday oo dowladnimo ma rabtaan oo hantidii qaranka adinkaad dhacaysaan oo dukaamada kuwa ka samaysta waa adinka, bililiqadaad cuntaan oo kan qashinka keenaa waa adinka, oo kan furaha waddanka haystaa waa adinka, oo kan yaanyada gadaya waa adinka, oo cid idinla noolaata waa la waay. Dowladnimona ma rabtaan. Wax allaale iyo waxaad rabtaan cid garan kartana waa la garan waay. 24-ka saacna waad qunuudaysaan hooyadiin iyo aabihiin bawase eeyow eeyuhu dhaleen. Shiiq ma lihidin oo nin idin ceshada ma lihidin oo caqli aad wax ku farsamaysataan ma lihidin. Markaasuu saaka wuxuu rabaa intaad yidhahdaa gobolka Banaadir doorashaa la dhigay, dhiga doorashada, carar dhiga doorashada. Dad baan idin aqaanaa, haddaad inta doorasho dhigtaan baa idin iri jiric iyo jareer aan idinka yeelnaa ku iri. Alla ilaa waa haddaan sidii naagii qabaan qabaan dhashay idiin dhahay. Xaraamiyiyey isku yimid oo aan xishoono yaxyixidhid. War ninka halkaa joogaaw shalay talada dalka hayn jiray oo xasaanada sidoo xildhibaanka baarlamaanka ku jira ah, maxaad u burbursanaysaan ad ka rabtaan? War balaayo afduuban baad keenaysaan. War dalkii waa la idinkula noolaa waayo oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa idinla noolaa weyna. Caawa hadday Puntland go'do oo Somaliland waata banaanka taagan la wada go'ana, adinkaa cabaadaysaan. Si la idinla noolaadana waa la garan waaye. Dowladnimadii si aan idinla noolaano waa garan weynay, ayadoo guryahayagii canshuurta aad ka wada gurbinaysaan. Maalin walba waad goomaanaysaan Xamar unukaale nin boorsa wata. War ninka boorsada wata waa imanaya oo naagta boorsada wadata. Kuwiina waxay ahaan waayeen kuwa islaameed. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi aan la qaadanayn. Mungaab oo shalay Uganda hantidii ummadda Soomaaliyeed ku dhistay baasaaka aniga waxay leeyahay gobolka Banaadir lama imaan karo nin boorsa sita. Gobolka Banaadir wuu yaale shacabka Soomaaliyeed ee ciriftu cirif degan baa iskale. Caasimada Soomaaliyeed ba capital of city of Somalia ahayd. Waa laydinkula noolaan waaya waayadiin iyo aabiinba wase. Odaga caloosha weyn waa hadlaya, midka shiiqa u eg waa hadlaya, midka siyaasigiina waa hadlaya. Waxaad la goomaaramaysaana waa la garan waaye. Jilic iyo jaraan waxaad ulahayn oo dhanna caawa adinka haysataan. Aabbihiin wase eeyow eeyuhu dhaleen. See la idinla noolaadaa? Seen idinla noolaanaa? See naf aan wax ku wada yeelanaa? War saalfikad Jabuuti aad ka keenteen oo aan diiday, asagoo aniga ina adeerkay saalfikadka aan ka diiday, wallaahi baana nin Hawiyana ku raacay, naag Hawiyana ku raacay. Indhihiina fa kala siiya. Ilaa hantidii inta la qaaday baa Kenya la geeyey, Kenya inta la dhaafiya Uganda la.
Geey Uganda inta laga sii wadaa bariga Africa naloo geey. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd baana lagu daadguraynaya. War ma caqligaan la'nahay? 40 sano kiina ganacsadaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina shiiqa beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina siyaasiga beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo habartiina dhillakoolida u eg baa laga dhaqaaqi waayo. War xaggeen aadaynaa? Xaggeen aadaynaa? Dowladnimo ma rabtaan, mana la kala tegayo. Aniga igu dabafayla. War waa la idin diiday, Hawiyow. Haddaad systemkan aad wax ka bedeli weysaana, wallaahi baydna madaxtinimo dambe oo Soomaaliyeed in aydnan ku dhigaynin. Anaa idinla caawa. Xaqdarrada ummadda ay ka wada buuxdaan baa idin soo qabanaysa, oo wallaahi ah inta jirac iyo jarar laysugu kiin tago baa wallaahi oo bilaahi gacan bira laysaga kiin qabanaya. Kursi dambe oo ummadu ay leedahayna idnan in iyo laba indhood ayna saaraynin. Shalay wuxuu siyaasigiina ku hadlaa saaka wada minguurinaysaan. Xasan Sheekh baa futada dambe ka riixaya kuraasta, kursigana in loogu daruu rabaa, oo magacayga intuu qaato uu yidhaahdo Soomaali baan madax u ahay. Xamarna waa la idinkula noolaan waaye. Habarta xuma cagaha qaroofar leh oo ciyaalku bannaanka ku wasaanoo kilkila qurmoonay. Adiguna Xamar haddaad inta dhigtid doorashaan ku iri, kilkila madow haddaad inta dhigtid baan ku iri, doorasho doorasho ee dhacdaan ku iri, Allaylaha iyo ayaadkeeda aniga iyo adiga adaa naag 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 dhashay ah. Alla ilaah iyo ayaadkeeda adaan ku iri, aniga intaas wadada ka badan Farmaajo wadanka naayaa. Wadanka waa la wada leeyahay. Guryaha adiku ma liidin naayaa, indhaafa ka sii naayaa. Soomaaliya oo dhan hantideedii baa taalla, jilic iyo jareer. Wax waa la idinla yeelan waayey. Administration iyo nidaam waa garan weyseen. Odagiina bannaankuu taaganya, kii degmada jooga bannaankuu taaganya, kii gubernatooraha gobolka bannaankuu taaganya, odagiina xaglaha qaroofnaa bannaankuu taaganya. Wallaahi oo bilaahi baadan intaa in la eg ah oo wadan ogol aanaan ku ahayna ayna samayn karin. Caalamka dad cirka u boodaan. War caawa Galmudugaa wax ka degana hayadda degaanka aniga aan deganayo oo ilmahayga abaaru ay soo direen, hal hayad aan looma ogola, ayaga dhexda u fadhiisanaya. War midka Xamar jooga isagaa dhexda kuu gelaya, war kan Hirshabeelle jooga dhexda isagaa kuu gelaya. War ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd oo dhanna Xamar baa lagu wada cunaya. Markaasaa la canshuurtaani baa la cunaa. Guryaha ayaga naaya canshuur laga qaadaa, kan anagu leenahayo canshuurna ayaa laga qaadaa. Markaasaad aniga Xamar iigu ribaynaysaa. Nacdalbaa wejiyadiina wada foosha xunaad moodid dugaaga dugaaga dhalay ku yaala. Xaaraamiyiin yahay isku yimid. Kiina siyaasiga waa bardoodamaya, waa ordaya, qarararaftaasu ku jira. Ismana ceshataan. Dowladnimada ma taqaanaan, administrationkeeda iyo nidaamkeeda ma keeni kartaan. Tuuganimo, wax kotorbaan dhacay, xoolo islaameeda la xogo waxaan ahayn oo aad taqaanaan caawa lama arko. War anaa runta idiin sheegaya, najaas yahay najaastoodu. War furihii wadanka uu lahaa ninka haystaa, xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu ganacsi uu ku leeyahay. Waa shiiqaa lagu leeyahay. Hadduu shiiq yahay, shiiqa xalaashaa la cunaayo maa dhiga ummadda islaameed furahoodii. Furihii wadanka canshuurtii kusoo galaysay magaalada Muqdishoa lagu cunayaa, adigaa lagu goomaanayaa. Weli alla hal wiil hadduu soo galo waxaa moodaa mukulaal doolli aragtay, waa ku soo xoomanayaan. Waryaada xishooda oo edab yeesha oo akhlaaqda iyo wejiga iyo dadnimada idinku xume, dadnimada iyo edabta yeesha. Xaaraamiyiin yahay isku timid amooday baadi idinku raagtay adig inaad leedihiin. Orda guryihiina gadaal inta ugu noqotaan dhista. Soomaali weyn hantida meesha ay ku leedahay waxba kama qaban kartaan. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Waa buuqayaan oo waa ololayaan oo waa goomaaramayaan oo wax allaale iyo waxay la hadlahayaanna ma taqaanid. Shalay dadku u roonaa adinkay ahayd, mushaar buu idin wada siinayey, baad wada qaadanayseen, siyaasigiinaa qaadanaya, wiilashiinu dhalinyarada ciidan ka wada dhigay. Magaaladeena Muqdishoaad ku noolaydeen. Saakana abaal waxaad oga dhigaysaan maxkamad baa dadka la keenayaa, maxkamad ku adinka Shabaab aan ahayn wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Gafuura duuboo dhan waa nimanka magaalada Muqdisho haysta. Hooyadiin iyo doofaartiiba eh xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintoodu. Nimanka hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed lahayd cunaya waa adinka. Nimanka Shabaabka ah waa adinka. Nimanka gafura duubta waa adinka. Nimanka argagaxa dadka ku riday oo miinooyinka u duga, wallaahi oo bilaahi waa adinka. Dowladnimona ma rabtaan. Hawiye haddaad tihiin, siyaasiyiintiina iyo ganacsadayaashiina intuba dowladnimo ma rabtaan. Waxaan idiin kordhoobnaanaana waa edab darro. Xamar miyay noqotay habarta cagaha madoobay? Beri subixii inta soo baxday waraaqa annaga saa beenaha u babinine, doorasho dhig. Waxbaha ku dhaga hadli ninkaad sida sacabka u tumaysay. Adiga mushaar buu ku siinaya nayaa. Afkay wax ku cunaan xataa dadka ogama xishoodaan, seedinimo xataa dadka kuma qadariyaan. Nacdal baa idinku taal, kalaabiyay kalaabtu dhashay.
Jawaar cagaqaro fadhiisanaya. Kolojinta wiilasha yararka habeenkii luuqyadu ay kugu wasaanaya. Fadhiiso, qabxad yahay. Annaga Saaratuuga iyo Xasan Mooryaan intaba waxba nooma yeeri karaanaya, iyo Mungaab calool laba calool waxba nooma yeeri karanaya. Fadhiisanaya, kalbad yahay, kilkilaha ku qurunka badan la fadhiisanaya, dameer yahay urayso ayada dhan bay ciyaalka yararka ay ku wasaan, friiga ku fuulaan. Fadhiisanaya, qabxad yahay. Daarashaa la dhigahaya, daarashaa la dhigahaya, warqadaa la dalbada, warqad baa la keenay. Aniga waan rabaa dadka waa dudahaya, warqadahay u duda, warqad loo dudayana naayaa ma jirto. Tan baa la wada fadhinayaa, tan cid idinka caqli yar ma jirto. Nin walbana degaankuu leeyu dhisanaya. Xamarna hore iyo inta midna uma dhaqaaqayso. Kulligood bililiqay wada cunaya. Kan burka dhacay keena waa ayaga, kan taambuga keena waa ayaga, kan alkolada keena waa ayaga, kan kaniiniga xuma daroogada keena waa ayaga, kan burka dhacay keena waa ayaga, kan baastada dhacda keena waa ayaga, kan hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inta dhistay weliba adiga kugu dhaga hadlaya waa ayaga. Shiiq male oo xaaraanta wax ka celinaya male oo wax runta u sheegaya male. Markaasay waxay kaaga dareen subaxa dambena inta soo istaagaan, calool nugulaa buu yiri ninkii carruurtayda aabahood. Intay kuu soo istaagaan bay waxay ku leeyihin nin baarse la yimid lama rabo. Ayagaana hantidii qarankoo dhan wada dhacay. Kilkila madow xaggay ka timso? Ingiriiska kama imaanin. Boorsa wadan miyaa iyadu? Waryaa, annaga nooma keenaysaa faataadhugta iyo beenta habrihiina 10-ka 70-ka weji leh oo dhilooyinka dhilokuuliga ah iyo odayaashiina wada qaniisyada warkooda annaga nooma keeni kartaa. Waryaada, waa la diiday. Waxay noqotay ninkii madaxweynaha hore ahaa car gurigiisa ag taga, car qabxadayow isku yimid oo wada dhilooyinka ah. Anigu wallaahi baana la jirin oo bilaahi inaan la jirin. Anigu Siciid Dari baan wataa, laakiin gardaradaan diidaa. Kuwa dabada ka watay waaye kuwii shalay aniga rabay xabsiga inay igeeyaan, anuu asaga la jiro cadowga ka celinay. Laakiin ma raba haddana, however, magaalada Muqdisho in la isugu awood sheegto never ma ogolaanayo. Aabihii wase xuduntayadii baa ku wada duugan. Markaasaa odayga ah maxaa tirahda? Nin boorsa wata ma rabna. War boorsaan jiidaynaa, waana ciidayadii iyo waddankayagii. Labay mid noqonaysaa, labo ama waddanka waa laydinkaga kala tegaya oo dadku waa kala gogo'aya, ama edab iyo akhlaaq baad yeelanaysiin. Xaaraan yahay xaaraanta cunayso, xaaraanta lagu koriyey. Anaha idin caayaya inay hebel Jimcaalo furii waddanku haystaa, xaaraan buu ku haystaa, xaaraan. Ilaa caawa wiilka waqooyi jooga, ilaa wiilka caawa Soomaaliya tucirif tucirif jooga iskale furaha wax kuleh. Markaasuu Jabuuti la fadhiistay, Jabuuti buu ku cunayaa. Haddaad tirahdo war waxaan waa wada leenaa, banaanka keene, ma keenayaan. Inay ku darsadaan oo dowladnimo adiga kaa dhaadhiciyaan oo dowladnimo adiga ay kuu soo doontaan oo kuu 70 codleeyaan. Taayidaana anaa iskale, anigaan canshuuraa naloo keena, canshuurta ayaa la cuna, canshuurta laydinka cunaya. Haddaad canshuur haysataan, beri subixii inta la kala adaa wixii canshuur idinka qaadanaya jara jara. Xaaraamiyiin yahay beenaalayaasha wada. Hal habaraa ordaysa, ninka ordaya, shiiqa ordaya waa ayaga.
سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن.
Dhagaysta qur-aanka. War ma aragteen yaabka iyo ama kaabga dadka u shidan? Waa la yaabay. Oday walba waa dhawaaqayaa, habar walba waa dhawaaqaysaa. Gumartooraha gobolka asagoo tuug ah oo guryihii hantida qaranka dhacay buu adiga xisaabka weydiinaya. War wixii ilaa madbacadii ilaa hantidii qaranka oo dhan baa la wada jajabsaday. Caawa haddaad weydiisidna cid kuu sheegaysa marka inay kaa caqli badan yihiin bay ogtaa. Waxay rabaan in Xasan loogu daro, Xasan in loogu daray rabaan. Adigana kobiya kuma ogola. Bal adigu isqabadsiiya. Wiilka jareer weynaan loo ogolayn, oo kan Raxaweyn baan loo ogolayn, oo kan Direed baan loo ogolayn, oo kan Daarood baan loo ogolayn. Bal cidda loo ogol yahay ku darsashana waa rabaan. Subaxa dambe hadduu nin kale u yimaado, bawdkay kuu soo istaagayaan. Haddana ayagii baa buuqaya. Waxaan garan waaya aniga dowladnimada systemka ay u yaqaanaan ciddaanu.
Systemkay u yaqaanaan waa garan waaye. Waa yuusayaan, waa buuqayaan, wiilashii waa dhammeeyeen oo ciidanka waa dhammeeyeen oo hantidii dalku taalla waa dhaceen. War inta Kenya mallka ka dhismaya, Kenya mallka ka dhismaya, caqligiinaa diidaya. Xasan Sheekh buu u dhismaya. Waa la sii qaado, Afrikada Yuhudaa lala sii aaday, hantidii waddanka laga qaaday. Dadka waxaad moodaa inay qolo kale oo ajaaniba u sheekaynayaan. Ayagii iskuma roono, waa kuwa cagaf cagafta dhulkii dowladda iska gelinaya. Kan dhacaya waa ina adeerkood. Haddaad tiraa war hantidan waa la wada leeya, kuma ogola. Wuxuu ku leeyahay doorashaa la galaya, ha la soo baxo, lacagta ha la keeno, lacagta ha la dhiibo. Hayasaan la isku dooranaya? Waxaa wadan ogol lama eh. Areexaa kaa galay adigu haddaaba timida kuu jooji mayno. Bal adiku isqabadsiiya, bal isqabadsiiya adiku. Haddana ada sometime waxaa lagaa rabaa oo lagu leeyahay dowladnimaan anigu adiga kaa rabaa inaad iigu dirtid 2 sano. Seen kuugu daraa? Waxba inaan wada yeelano adaaba diidan be. Seen wax kuugu daraya anigu? Seen wax kuugu darayaan Axmed Madoobe iyo Caawi Siciidani? Siday wax kuugu darayaan? Ilaan inaan wax wada leenaha waa diiday. Nimankaad shala baacsanaysay weeye. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa lagu dhammaynayay. Haye, gurigiisa markuu u soo noqdo, habartuu kugu soo diraya waa reerkiisa, odaguu kugu soo diraya waa reerkiisa, wiilka ordaya waa reerkiisa, gabadha ordaysa waa reerkooda. Yay u ordayaan? Lama imaan kara magaalada Muqdisho. Ha haddaa timaada canshuurta ayaa la cunaa. Bal adiku isqabadsiiya, adikaan idin dhiban Soomaali. Sooma moodaan inaan anagu dhalwaalanahay? Haye, kooda shiiqa shiiqu sheega ahaa oo gabdhaha yararkaa beerka oga jiifay ina Farmaajo la taliya u ahaa, labada nin oo la taliyaha u ahaa, Cali Maxamed Gadi, hebelow hebelow, jiwajaytaan wajiis, labadiiba ina adeerkooday raacsan yihiin. Saaka ayagaa kusoo diraya inuusan ina Farmaajo wadanka uusa jooginin. Waa nimankii shalay asaga uu xoolaha siinayay. Bal adiku isqabadsiiya. Dowladnimadiina waa la rabaa, dowladnimadiina waa la rabaa. Adna laguma aqoonsano, laguma ictiraafsana. Haye, cirkii hawadiyaa la dhiganaya. Waxaa leeyahay waa in fiisa lagu soo galaa, fiiso waa in lagu soo galaa dalka, waa in fiisa lagu soo galaa. Lacagta ayagaa aruursanaya, dhacaya. Ummadii islaameed waxay lahayd oo dhan ayagaa dhacaya. War sidee lagu wada noolaanayaa? War ilaa Galmudug fiiri, soonaha ay degaan, Hirshabeelle ka bilow ilaa Galmudug baltag, ma dhisna. Magaalada Muqdishoa lagu soo xaadiray, annaga alahay taagan yihiin. Haye, canshuuraa nala ka cunaa ay taagan. Cidda canshuurta ka cuntaan garan waaye. Canshuurta laydinka cunaa xitaa baarlamaanka jooga. Annaga baarlamaanka dowladda Soomaaliya budgetka caalamka uu keeno bay ku jirtaa. Norway baana bixisa. Dhagaysta, awiyaha Xamar jooga, anaa caawa idin cadaynaya. Norway baa bixisa, Norway baa baarlamaanka siisa mushaarka. Haddaad tiraahdi warsaa wax u wada yeelanaa, caqli kulama imanaya. Maxay rabaan? Tayada ii yeel. Haye, war haddaad tiraa waxaa kada subaxa dambe waxaa la arkayaa socod qof siyaasiya socda, waa sindhirayaan, waa sindhirayaan, ma rabaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay arey nin boorso wata nooma imaan kara. Nin boorso wata, ninka boorsada wataa ciidduu u dhashay, madaxweyne dalku ka soo noqday. Habarta dhilakuulida ah oo cagaha madow baan sheegaya iyo odaga labada calooloo caloosha weynbaarkaale. Odaga wadanku ku dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay, madaxweyne horuu ahaa. Sidaad adinku kiina u aaminsantihiin baan annagoo Soomaali weyn a u aaminsanayn shalay. Maxaad ku haysataan? Maxaad u kordhoobantihiin? Macdal baa idinku taale. Maxaad u kordhoobantihiin ood ka rabtaan? Ma xishootaan oo xidid kuma xishootaan oo xigaalo kuma xishootaan oo ehelnimo kuma xishootaan. Ka fariista wadanka najaas yahay, najaastu dhasho sinka iyo saadku aan u kala saarnay. Anaa habar xunoo caga qarofano luusarada waxay ii yeeranaysaa warqadii baa taasa anigaa ka imid meelaan ogaha inta ka imid aan warqadii wadaa, maanta warqadii aan wadaa, asagii waa seebada array dahe dahe looma baahna. Ma ogtihiin nin boorsadiisa la yimid? Ma ogtihiin caqligii waxaad wadaa Shariifsana uu ku dhawaaqayay? Dowladnimadana aad ku wada seegaysiin, kii fiicnaabaad xataa karkaarka weydaarinaysaan, because ma taqaanaa policy. Shalay kuwiinaa dariiqyada daadadsanaa oo aad caysanayseen ood waddankii oo dhan ka saarteen. Habartee orday waa la isqariyaa, xataa ma yaqaanaan. War anigu runtaan ku dhimanaya, Ilaahay inaan ka baqan moogiina wallaahi baanan axad u noolayn. Runta Ilaahay baan la hortegayaa maalinta yowmalqiyaame. Wax waa la idinla cuni waaye Hawiye, ama dheer garad lahaada ama caqli lahaada ama maskax lahaada, dadkii magaaladii waa idinkula noolaan waayeen. Kayn waxaad noqoteen loogisi baad noqoteen. Hawiye cid idinla noolaata waa la waayay.
Odagiina Xasanaa ugu weyn, kuwa saaka soo baxayaa ku xiga. Waa la idinla noolaan waayey waddankii, waa la idinla yeelan waayey. Dowladnimana ilma saaraysaan. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay, never ever. Raxaweyn caawa baktiga xalaal ah, kii cunkaayo sanbaraa ka ah, nacdal baa ku taale. Xasan buu daba wareegayaa gurigiisa. Ninkaa fadaane oroosaa jira, gabarti lafta gareena la guursada waxaay uu ku jiraa. Koobay ku wada maqan yihiin labada nin oo darfaa jooga iyo nimankaa Somaliland oo go'ay ma ogiye, kuwaana waa go'ayaan ma ogiye, inta kale waa buda ba'day. Hawiye, culimo iyo caama haddaan idin adinkina isla noolaan weyde, annagiina idinla noolaan weyne. Caawa Hawiye, war u geeya caawa Hawiye, meel kastay joogaan u geeya caawa Hawiye, siyaasi kasta ay leeyihiin u geeya caawa Hawiye. Cid idinla noolaata waa la waayey. Gabar wiilkiinu qabaan idinla noolaan karinin, Soomaali weyn baan idinla noolaan karinin. Maalin walba waa ortamaysaan, waa qaylinaysaan, waa argamaysaan. Odagiinu ma xishoonayo, adiku ma xishootaan oo ma kala hartaan. Waa soo wada baxaysaan, banaankaas usoo wada baxaysaan. War waxaan waa ceeb, ma taqaanaan. Culimo idin ceshata ma lihidin, dad indheergaradoo idin ceshata ma lihidin, ummad wax idiin sheegta ma lihidin. Ummaddu waa idinla yaabta, laakiin anigu runtaan idiin sheegaya. Runta hebel Jimcaalaa ugu weyn waa tuug. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa tuug. Cid idinla noolaata waa la waay, culimo iyo caamo. Soomaali Nebi Maxamed saan u nahay, shan farood iyo daanaan isku wada haynaa, saasaan u wada yaabana. Waa la ordaya, waa la qaylina, nin yimid ime lama raba nin yimid. Ayaga waxaad moodaa dalka keligood inay u dhasheen. Wallaahi baan magaalo adinku aad dhisateen qof Soomaali ah habeen uusan ku hooyanaynin habeen. Ummadda halkaasaad usoo gasheen. 40 sanaan maraynaa dowladnimada waxa wadila oo diidana waa Hawiye. Anaa caawo idin leh, midka furaa haystaa waa adinka, midka guryaha dowladda haystaa waa adinka, midka hantida ummadda haystaa waa adinka, midka wadankii looga kala tego waa adinka. Dowladnimona ma rabtaan, administration iyo nidaamkeedana ma haysaan. Waxba wiilka islaameed oo gabadhiina qabaha ku gagabinina. Najaasi ay aan xishoonaynin, dhaga hadalka meeluu u socdayo meeluu ka socda la garan waayo. Wada ana 24-ka saac waad ganuunacaysaan. Inaad madax tihiin waad aamini la'dihin, waad liqi la'dihiin, waad aamini weyseen. Caawa hadduu ni yimaado Daarood ah waa sadsayaan. Daarood magaalada kala barow bar asaga iyo Isaaq nimanka la yidhahdaa iskale iyo Raxweyn iyo beesha Jareer waana Baandheere iyo waa beri iskala hayd. Wax allaale iyo waxaad caawa haysataan lama arko. Baadi idinku raagtay baad wada haysataan. Wiil gabadhiina qabaydna ka xishoonayn, mid wiilkiinu qabaydna ka xishoonayn. Wax allaale iyo waxaad tihiin sirow iyo sagxadaad caawa tihiin. War madabadiinaad igu aruurinaysaa? Runtaan idiin sheegayaa, ka fariista waddankan. Najaas yahay najaastooda. Wallaahi baan ku dhartay nacaybkay ummadda Soomaaliyeed idiin qaaday inaan dowladnimo laydinku fariisiiyey inaysan ahayn. Xataa guryihii baad tajabinaysaan. War waxaan waa wada leenahay, ma ogolidin. War waxaan waa wadaagnaa, ma ogolidin. War walaalahaan nahay, ma ogolidin. War dowladnimada aan wadda, ma ogolidin. Ninkii idinka caqli badanna ma ogolidin. Anoo kuwii Jabuuti joogo tolkay inta ka ooyey, odagii Jabuuti joogay inta tolkay ka ooyay dayn waayana, wallaahi baanan qabiil qofna ugu eexanin. Kan anigu calooshayda ka soo baxay hadduu yahay, anugu runtaan aqaanaa adeer, been ma rabo. Hawiya dowladnimo waa diideen. Ha, runtaan caawa idiin sheegayaa, dowladnimo waa diideen. Waxaan idinka dhaxalna waa weynay. 40 sanaan marayna. War dowladnimadii baa la idiin dhiibay, madaxweynihii baa la idin siiyey. War gobortooriyo gobolka adinkaa haysataan, war degmooyinkii adinkaad haysataan. Wiilka Daarooda waa nabadgeli la'ye, oo kan Diraada guryaha kule waa nabadgeli la'ye, oo kan Raxawey waa nabadgeli la'ye, oo kan beesha Jareer Weyne waa nabadgeli la'ye. War see wax idin.